Xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo madax kale ayaa ka qayb galay xalfad qalin ay ku qalin jabinayaan 127 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray waryahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Xafladan lagu maamuusay 127 arday oo dhammaystay dugsiga sare Sheekh Cusmaan Qardho, islamarkaana ahaa ardadii sababtay in dugsiga sare Sheekh Cusmaan uu kow u galo 65 dugsi sare oo ka qaybgalay imtixaanka centralized Puntland National Examination Board, ayaa waxaa ka qaybgalay marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan, Sayid Axmed Faarax, isagoona hambalyada ardada kasoko xusay inay jiraan baahiyo iyo adeegyo kala duwan oo iskuulku tabayo, kuwaasoo u baahan in laga.
Dabcan dufcaddan maanta aynu halka ku maamuusayno waa dufcaddii 15aad, sidaan horey usoo sheegay, islamarkaana waa dufcaddii ugu badnayd weeye, oo tiradoodu waa 128 arday ayaa ka qalinjibinaya, walow imtixaan galeen 127 ardayna uu ka xanuunsaday. Ardada marka hadda aan sheegayo oo ah 127da imtixaanka gashay, 55 ka mid ah waxay keeneen A bay keeneen, 52 ka mid ah waxay keeneen B, 15 arday waxay keeneen C, shan ardayna waxay keeneen D bay keeneen. Waa dareemi karaynaa ardadaan marka sanadka ka baxday juhdiga iyo dadaalka ay la yimaadeen oo la geliyey mucalimiin iyo waalid iyo maamul waxbarasho, iyaguna wixii maxaa kulayo waqtiga la geliyeyna ka soo dhalaalay. Aad baan horta iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa waalidiintii kusoo tacabtay iyo macalimiintii iyo maamulka waxbarashada. Ardadan waxay yihiin waa ardadii koowaad ee iskoolka Sheekh Cusmaan geeya kaalinta koowaad. Iskoolku maadaama uu sanadba sanad ka dambaysa uu noqonayo maxaa kule ardadii sii kordhayso, wuxuu u baahan yahay in la helo dhismayaal dheeriya. Dabcan hadda iskoolka aan joogno waxay soo sheegnay in la asaasay toddobaatanaadkii. Intii la asaasay kadib waxbaa lagu darayba, laba qol baa lagu daray. Maamulka waxbarashada in arrintaa waxa weeye mataqaanaa gutiga dhiisha laskaga dhigo sidii bar iskoolka waxa loogu dari lahaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ganacsatada reer waxa weye Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, in waxa weeye ay ka qayb qaataan iskoolka ballaarintiisana ka qayb qaataan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa qolyaha maxaan ku rahay jaaliyadda ee reer Qarhood gaar ahaan in iyaga laftigoodu ay ka qayb qaataan iskoolka in lagu siyaayidiyo dhismayaal maxaan ku rahay dheeriya, si uu waxa weeye ardadu ay u helaan meel ay wax ku dhigtaan. Insha Allah waxaan ku codsanaynaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan insha Allah jecelnahay inaan qol hoola u samayno, lab computer. Ciddii markaa waxa weeye awoodi karaysa iskoolka ugu deeqaysa in waxa weye lab computerka ka qayb qaadanaysa, iyagana insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, aqoon-yahan Yaasiin Cumar Dheere iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada ayaa iyana tilmaamay guusha uu gaaray Sheekh Cusmaan Secondary School Qardho.
Halkan uga tahnideynayaa ardada galaaska afraad ka qalinjabisay ee iskuulakan, oo runtii aynu oran karno waa arrin farxad gaar ah inoo ah, kaalin muhiimana kasoo hooyay kaalmaha Puntland imtixaankii shahaadiga ahaa. Arrintaasi keligood farxadu ma aha, gobol ahaan iyo degmo ahaanba runtii sharaftii iyo karaamadii waxbarashadii lagu yaqaanay gobolkan iyo degmadan ayay kor u qaadeen.
Dugsiga Sheekh Cusmaan Cumar Shabeelo maaha markii ugu horreysay oo uu galo kaalinta koowaad oo hadda halka warbixinteeda laga sheegay. Waxaan xasuustaa 2014-kii wuxuu galay kaalinta labaad. Laba dugsi oo sare oo Qardho ku yaal baa koowaad iyo labaad galay. Hase yeeshee ardayga koowaad galay iyo kii saddexaad galayba waxay ahaayeen dugsiga Sheekh Cusmaan. Waa wax lagu faani karo weeye. Dugsigaani magac weyn ayuu magaalada Qardho u leeyahay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta.
Imtixaanka ugu dambeysay hadda waxaa u fadhiistay 298 arday. Saddexda iskuulba kaalmay soo galeen. Kaalinta koowaad Sheekh Cismaan baa galay, kaalinta shanaadna Muntada baa galay, kaalinta toddobaadna Madrasada Nawawi baa gashay. Oo ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Ardadaas 298 ah, 100 arday A bay keentay sanadkan. Waxaa B keentay arday 108 arday oo u dhiganta 36%. 70% ardada A iyo B bay keeneen. C-da 54 arday baa keentay baan u malaynayaa. D-dana dhowrka arday oo hadhay baa keentay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhowhore oo ugu dambeyn goobta ka hadlay iyo ardada iyo iskuulkaba ugu hambaliyey kaalinta wanaagsan ee ay ka galeen imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Puntland.
Dadaalkan wuxuu ku yimi iskaashi la iskaashaday, kaasoo ka yimi aynu mudnaanta koowaad siinayno Maamulka iyo macallimiinta iskuulkan, waalidiinta iyo ardayda oo qaybteeda iyaguna qaatay. Haddaan saa laysu kaashan, guusha maanta aynu ku naalaynayno iyo niyadsamida maanta aynu isugu nimi ma jirteen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii hawshaas ka qayb qaadatay qiimaha leh, kaalinkaa muggalana soo hoyday xaqiiqdii weliba ardaydu.
Waa mudan tihiin in xafladtan oo kale ah iyo midtan ka weyn laydiin qabto, laydinku duceeyo. Kulligeenna, waalid iyo maamul iyo dawlad, dhammaanteenna aynu ku wada feestayno oo ku hambalyayno. Ardada waxaan leeyahay, sida la sheegay, meeshaad joogtaan horey baad uga sii soconaysaan insha Allah. Niyaddiinnana waa ku jidhaa, waana hadda bayskii baad joogtaan, laakiin waxbarashadii jaamacadeed oo runtii muhiim ah ayaa idiin hadhay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaashaan.
Dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan oo ah dugsiyada magaca iyo maamuuska kuleh Puntland iyo Soomaaliyaba ayaa la furay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi ayaa waxaa ka qalinjibinayay iskuulka arday fara badan, iyadoona ardada sanadkani ka qalinjibay iskuulka ka dhigeen dugsiga ugu tayada wanaagsan dugsiyada sare ee Puntland, maadaama uu kow u galay imtixaankii dhowaan ay soo dhejisay wasaaradda waxbarashada Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, gudaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan, magaalada Qardho.